Kulan wacan wanaagsan khiyaarta wadana la xirta. Halkan waa barta YouTube-ka kulana marbar nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay khilaafka dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Meesha xaaladda waa hadda mare soo gudbin doonaa. Tigrayga oo ku hanjabaya inaysan marnaba ka tirsanaan doonin gudaha dalka Etoobiya oo ay noqon doonaan dal madax bannaan. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Xaaladihii ugu dambeysay dhanka badda, tababarka markaas la sheegay in ciidamada Etoobiya ee dowladda Ruushka u furayso, ayadana waa soo qaadan doonaa. Aqoonsiga Somaliland maxaa ka jiro in arrimaha is soo tarayo wax badan ayaa markaas ayadana aan kasoo qaadan doonaa. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin Maxamuud, ayaa sheegay in markaasi AUSSOM-ta cusub ama ATMIS ciidamada loo yaqaano inay sii joogaan goobahooda inta laga xoreynayo dalka oo dhan, sida markaas warbaahinta uu sheegay. Arrimahaas oo dhan aan falaqeyn doonaa iyo wixii kasoo kordhay dhanka SSC Khaatumo iyo buraha Calmiskaad aan wararkii ugu dambeeya soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray Melf Garsiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey Eritrea iyo Etoobiya. Dad fara badan ayaa Faragodow barnaamijka igula sugnaa rabaa inay su-aalaad badan ka weydiiyo. Faragodow, dad fara badan oo caalamka ka mid ah iyo dad siyaasiyiin ah oo waxgarad Soomaaliyeed ay ku jiraan, dhammaan way ka hadleen arrimaha Etoobiya. Qof kasta wuxuu leeyahay Etoobiya dagaal way la gelaysaa Eritrea, laakiin ma la isku sii waari doonaa mase waa la kala bixi doonaa? Midda kale, ciidamo hor leh iyo saanad military hor leh iyo ciidamo, maxaa la yidhaha, badeed ayay Etoobiya samaysanaysaa. Maxay noqon kartaa mustaqbalka Etoobiya iyo waddamada ay la dagaalaysa dariska u biratumanaysa sida Soomaaliya, Eritrea, maxay ku dambeyn doonaan?
Goryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa jawaab ay dad badani ay faallooyin iyo taxliil fara badan ay ka bixiyeen. Etoobiya iyo Eritrea inay dagaalami doonaan waa la shaka. Sababtana waxaabaad ka garanaysaaba, Etoobiya waxay leedahay bad anagu aan leenahay iyo qorshe aan anagu leenahay iyo yaanu ku soconnaa bay leedahay. Hawshuuna way sii taraaraxda oo ilaa lix wadan oo Carbeed baaba kusoo biiro oo dhanka Eritrea la safan. Itoobiyana waxaa la safan Imaaraadka iyo Faransiiska iyo wadamo kalea la safan, iyo intii kale heer xumaysa ayaa la safan. Marka waxaad kaloo meesha saaran Etoobiya inayn ahayn dowlad tanaasulaysa inta ayna badaha ama badda cas teginna loo baahan yahay in Etoobiya la kala diro, dowlaad yar yar ay noqoto. Arrintaana ay tahay arrinta ay qaadatay Eritrea iyo weliba wadamo fara badan oo Carbeed oo u arka khatar weyn oo kusoo biiraysa Red Sea haddii Etoobiya ay qorshaha kusii socoto. Ayaa waxaad ka garanaysaa in maalintii shalay xerada ciidamada badda ee navyga Etoobiya waxaa loo yaqaano ay yimaadeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dalkaasi Ruushka, oo ah weliba kuwa badda, oo ay leeyihiin waxaad noo tababaraysaan ciidamadii ugu tirada badnaa ee badda ayaad noo tababaraysaan, weliba noo qalabeynaysaan ay leeyihiin. Marka Etoobiya maxaad moodaa inayna habeen bun ka dhimaynin sidii ay ku tegi lahayd badaha, sidii ay ku qabsan lahayd wadamada Eritrea iyo Soomaaliya, sidii qorshaheeda uu kusii socon lahaa. Habeen bun uma kabanayso. Wiilkanna hadda ka horba waxaa jirtay qoladan golaha amniga ee dalkaasi aan idhaahda Etoobiya ayaa maalin su-aalo weydiiyey. Markaase waxay dhaheen armay khataro badan nooga yimaadaan arrintan badda eed sheegayso. Wuxuu yihi ma wax khatara idinka yimid buu ihi dhamaystirka biyaha webiga Abay?
Maya.
Maalinkii la bilaabay ilaa maalinka oo hadda qeybta shalan aan buuxinayno, intaa Masaaridu way hanjabhayeen buu ihi, Caraba way hanjabaysay buu.
Waxa nooga imaadeen ma jiraan, waana dhamaystirnay shaqadeen.
Reer galbeed iyo wadamo fara badan iyo Qaramada Midoobay cid walbay u kaashatoo lacaga siisay buuri Masar. Say ulahayd hadda idin weerarhaya, berri baa idin weerarhaya, huuha ulahayd, waanu ku dhamaystiray buu. Waana qorshe weyn oo wuxuu yidhi dalka Etoobiya uu ku barwaaqoobahaya buuri. Idinku isha ka fiiriya buuri badda Red Sea intaan tago oon badweynta Hindiya ku darsado oon wuxuu yidhi Melilig iyo Mingiste waxay ku riyoon jireen anigu aan hirgeliyo, yaa laba calinaa ju isu dhahaynin buuri Abiy Axmed. Eritrea arrintaasay og tahay, dowladda Soomaaliyeedna way og tahay Eritrea, laakiin waxaad moodaa, Gooniyow, inay ka tabaabushaysatay oo ay rabto in ay xukunka bedesho. Hadda qorshaha la wado ee inta badan Eritreyaanku ay ka hadlayaan waxaa weeye, war Abasinia dagaal bay kula jirtaa, nimankii la oran jira Amxaaradu dagaal bay kula jiraan, Abiy Axmed dagaal bay kula jiraan. Dagaalka hadda waxaa la sugayaa nimankan TPLF iyo maxaan ku dhahay Abiy. Abiyana uu isu yar gaabinayo, TPLF ta isu yar gaabinaya oo xoogo wuxuu leeyahay yaan lagaa horkeenin buu leeyahay. Marka qorshaha waxa weeyaan Etoobiya sideedaba haddii aan hadday dhowdahay aan laga hortegin, meelaan laga qaban karin bay Etoobiya gaadhi. Waa arrinta ay ku hadlahayaan siyaasiyiinta sarsare ee dalkaasi Eritrea, waa arrinta ay ku hadlahayaan, ma garanaysaa, madaxda dadka wax analyse gareeye nimankan hadda weliba Masaarida markaad kanaalkooda daawato, waxay ku leeyihin Etoobiya hadday dhowdahay, hadday gudaheeda ka jiraan kacdoomo waaweyn, hadday haystaan jabhado, hadday u baahan tahay marka in Etoobiya laga takhaluso. Laakiin Etoobiya hadday Red Sea kugu tagto.
Soomaalina ay kuu qabsato, Eritrean ay kuu qabsato, Carabay ma noolaanaysaane. Maca Kacbada kuwa weerari lahaa ee axaadiista Nabiga iyo akhru zamaanka lagu sheegay baa Etoobiya ah. Ma garatay?
Waa sax.
Marka xaaladdu waa la isu dhiila dhaansaday. Sacuudigu wuxuu leeyahay, waxaanu maalgelinaynaa Casab baanu maalgelinaynaa, Geeska Afrika idilbay ilaa Suudaan ilaa iyo Etoobiyadan kala gogo-aysaanu yaanu ku maalgelinaynaa. Casabay Eritreanu sabi weyn baanu idiin maalgelinaynaa. Itoobiyaanku yayna riidsidina imaanin, iskana celiya. Lacagii ugu faraha badnaana way ugu deeqeen. Warma garatay? Xaaladda marka ma sahlana. Itoobiyana waxaabaad moodaa irsaaqadeedii in lagu daadiyey dhul Soomaaliyeed iyo in lagu daadiyey Red Seada iyo in lagu daadiyey, maxaan ku dhahay, Eritrea gudaheeda in lagu daadiyaad moodaa. Marka hawlo fara badan baa soo socda. Dagaalkana laashaka gooniya wuu bilaaban doonaa, xaaladuna farahay ka bixi doontaa. Itoobiyana waxay noqon doontaa dowlaad yar yaray noqon doontaa oo lagu kala baxo, oo ma garanaysaa, qolo walbaba ay iskood isu xukunto. Waxa weeyaan dowladda Oromiya soo bixi doonta, dowladda waxaa soo bixi doonta Benishaaguulka iyo Walaytada, waxaa soo bixi doonta midda Canfarta, waxaa soo bixi doonta midda Soomaalida ee, maxaan ku dhahay, Ogaden baa ugu yaa soo bixi doonta, waxaa soo bixi doonta midda, magaranaysa, Amxaarada iyo Tigreega. Intaasoo dowladood oo yaryar bay noqon doontaa Etoobiya. Qolo walba khayraad bay leedahay, khayraadkoodu nacfisan doonaa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Hadda waxaan arkay xisbiga ONLF oo u digahaya durba Chineska oo ku haya, haddaad ka waantooba weydaan qoditaanka iyo qorshahan aad wadaan ee dadkanaga lagu dibandaabinayo, waxa weeyaan waadna taqaanaa Chines, waadna taqaanaane, mar kalaan yaan aabba hooyada maaragtay kaaga siinayna bay leeyihiin. Marka xaaladda Geeska Afrika lama saadaalin karo. Waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambeysa dhanka colaaday usii siqaysaa. Waxa weeyaan waxaa laisku haystaa waa khayraad. Reer galbeed iyo shirkado iyo wadamo waaweyn baa dabada ka riixaya. Waana ogaan doonaa meeshay ku dambayso.
Farogod, maxaa ka jira inay Isaias Afwerki uu heshiisiinayo Abasiniinta oo qorshe weyn uu ka leeyahay lagu dhabar jibinayo Abiy Axmed? Arrintaasi ma suuragal ma tahay?
Hal qorsho ayaa loo heshiisiinaya oo hadda laga dhex wadaa. Qorshaha laga dhex wada waxa weeye, Abasiiniyay heshiiya, khilaafka idinka dhexdiina yaalana ilooba. Hadda wax khilaaf la yidhaahdo labada gobol ee laisku haysta, Raaye iyo Walqayta, ilooba, ha soo hadal qaadina. Ko hadhow si unbaad u heshiinaysaane. Waxa weeyaan akhafu darareyn baa la qaadanoo xaaladiina xaalad ka weyn baa taagane. Abiy Axmed hadduu boqor idinku noqdo, Red Seada tagto, 40-ka sanee soo socoto wuu idin baabi'inaya. Horta idinkoo wada jira meesha ka saara oo dagaal Harambe ama Washabsi ku qaada. Haddaan Afarqa aniguna waa idin taageeri. Markaa kadib eed waddanka wada xoraysataan qabsataana, ka wada hadla xaaladda idinka idiin dhaxaysa ee Tigreega iyo Abasiniinta u dhaxaysa, Amxaarada udhaxaysa, ka wada hadla buu taagan yahay. Arrintaasina meel fiican bay maraysaa sida wargeysyada Etoobiya ay qorayaan. Waxa weeyaan waxayna u muuqataa qolyahan Tigreegu waxyaabaha uu soo bandhigaya Abiy Axmed gebi ahaan bay ku gacansayrayaan. Waxayna u muuqataa in lagu hungoobi doono wadahadalada aan lugaha fiican ku taagnayn ee ka socda magaalada Addis Ababa ee u dhexeeya Tigreega iyo, maxaan ku dhahay, Abiy Axmed.
Farogod, waa mahadsan tahay.